Nada Aadan soo maaha, Nada Aadan soo maaha, soo Nada Aadan maaha.
Korka daa.
Gabdhaha soo xunan dhegeyso.
Warka daa, war nadaay, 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 Ilaahay ma taqaanaa? War horta gabadha meherku ma ku dhacay?
War walle Nada waan aqaanaa, wuu la sheekaysan jiray walle isaga koolka.
Gabadha magaceeda iska daa, gabadha magaceeda iska daaya, laakiin midda
Walle Nada Aadan waa ay reer Hargeysa ahaan jirtay, Naaliya Axmed reer Cimi.
Inaad iska daa, inaa gabadhan inaad waa gabadh jaacad dhigata, ma waxan iyo waxan ma soo dhexgashay.
Laa ilaaha ila Allah. Maxaa warkaysi maxaanu samaynaa? Warkaysi maxaanu samaynaa? Saar xaalad maahe.
Naag ee dhashaa heshay saana u gashay.
Geyso, ani ma maqlaysaa, abti?
Kadaa gabadha caayiga, haye, ku soco.
Kada, kada, kada.
Kada,
kada,
Waraxa gabadha caayiga.
Geyso, ani ma maqlaysaa?
Waa garaade, waa maxay?
Inaad aniga nolosha waa lagaga ciyaaray, mustaqbalka waa lagaga ciyaaray, reer dhan baa ila dagaalamay. Inaan maanta waxay harsan ma jiro, Kaysow. Inaad arbacana dagaal baa laygu soo qaaday, nacayb reer baa laygu soo qaaday, laakiin halka erey aan caddeyn waxa weeye soconayso hadday gaari wado iyadu miidiya ma isticmaali jirin, laakiin sutaani garada ku salaamaya. Laakiin wixii midda jirta waxa weeye wixii aan halkan ku jiray baa reerkii faamiligii qaar ka mida u geeyey sadheen laba kala dooro, duca iyo habaar. Aniga haddaba nacayb labaan galay, ama waa nacayb Baharsame la neceb yahay, ama waa nacayb aniga la neceb yahay. Labadaasaa mid laygaga tegey. Jacayl inaad qofkii fahmaya fahmi karaa, qalbigayga ilaa hadda holcaya, holaca iga baxaya faras waa inaad fahantaa.
May, waa dareemayaa sida raggeeda. Horta garaadada cidima nabca, nin reerkaan jeclayn ma jiro, laakiin waxaa laga yaabaa dhiiqa.
Aniga keliya maa, saddex nin oo Baharsame laga tegey, hal reer baana ka tegey.
Garaad, su-aal baan ku weydiinayaa. Dhaqaale ma siin jirta gabadha? Wax ma u dirta?
Yaa?
Dhaqaale ma siin jirta?
Maya.
Dee waa waxa lagaaga tegay, waa gamcaad.
De no, dhaqaalaha horta i weydiitay.
Ee.
Ma qof dhaqaala raba mise qof aan dhaqaale rabin?
Haye.
Anigu markaan ku dhaho wax ku siiyo, iyadu waxay dhihi jirtay adaan wax kugu darayaa.
Haddaba anay dhegeyso, nebi ku sal.
Sal Allah alay wasalam.
Saddex ba iska ilaali.
Kow.
Saddex iska ilaali.
Kow.
Saddexdaa haddaad dumarka ka ilaaliso, adaa gacanta ku haya.
Kow.
Inaadan waxba naag weydiin.
Number one.
1 milyan hadday kula soo ag fadhiisato oo aad 10,000 haysato doolar aysa kaaga dambayn, 10-kaasaa shopping loogu sameeyaa.
Waa garta, ku socda.
Laakiin naagtaad ku samaynaysaa waa naag gacanta ku haysataa.
Sax.
Muurka ka baxo.
Sax, inaad wiil baa ii yimid, ku socda.
Aa.
Rag baa ii imaanayo, naftayda macal cuntada halkan iigu keenaya kuur ma kicin Kaysi, hadda ma kutusaa bacda lay keenay.
Dee waxaan annaga way nagu cusub tahay. Ka war haddii lagu yidhahdo gori diin baa malaria loo sheegay. Annagu jacayl Dhulbaanta waa nagu cusub yahay. Na dhegaysto, talabaan ku siinahay.
Ku soco.
Horta weligaa naagaad qabto, naagaad guursato, laba mid ka ilaali: inay dayacanto iyo in khayrkeeda hadal hayo, dayaceeda hadal hayo. Labadaa ka ilaali. Iyo inaad disho, saddexdaa ka ilaali. Inaad disho iyo inay dayacanto, inay khayrkeeda yahay waa dayacanta, saddexdaa ka ilaali. Weligaana hadday maalka adduunyo ku siiso, ay ku tahay "Xabiibi hoo", fiidka markay ku siiso subaxa loo soo celiyaa. Ken haddaad tiraahdo anay waxay tari jirtay, adeer, berri way ku imaansaa, berrina way kaa tegaysaa, adaa wax lagu tari jiray. Marka arrinkan hadda waa adiga hawshaas ku ciyaaray, hawsha adaa isku sameeyey. Annagu hadda horta waxaan gelaynaa gabadha maslaxad, ninkaas ku waari maayo. Faatixadaan caawa maranaa, way soo noqonaysaa. Iminkana cuntadaada karso. Waxaan kuu sheegaya laakiin caawa midigoogow, saddexdaa ninaa isku reerka tiina la dhigay oo halkii garamaysid UK joogtay.
Haa, waa fahansan yahay.
Nafar waxay Maraykan joogo, Naaliye Axmed ay iswataan, waa inaa filinkaa ka shaqaysaa. Darwiish 50 bay nafar iswataan, nafarkiisa ma xasuustii jooga UK.
Wallaahi bilaahi tallahi, si wacan.
Halkaa hawshaa waa inaad gubtaa adna oo aad aarsataa.
Anigu hadda waxaana gubayn damaba jirta, Kaysi.
Ya.
Ma waxaana gubayn baa jirta? Ninka dhan, ninkii dhammaa ee faraxsanaa ee dhiiqaysan jiray ee meelaha mari jiray, war suuqa u bixi jiray galabtii, ninkii dhammaa sariir baa la saara, ciryaan baa layga dhiga. Waxa iga dhiga waa Dhulbaante. Dhulbaante anu waa la kaftami jiray, waxbaan iska dhihi jiray, laakiin wixii dhab caloosha u qaatay. Laakiin dagaalka de hadduu bilaamanaya aniga Dhulbaante nacaybka waa fahmi waa inaad jacaylka inaad maca qalbigayga holcaya, Kaysi, qalbigayga dad caawa ku jiri lahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa ku jira oo dhan baad ogaan lahayd, Kaysi, laakiin waxa saa ii galay waa Dhulbaante, waxa iga dhafa shaqeey waa Dhulbaante.
Garaad, cidda waxa cidda waxa kugu Garaad, hal mid baan rabaa inaan ku dhaho. Ma garanaysaa cidda personal ahaan kuwa ataagtay ee hawshan ka dambeysay? Ciddaa ma garanaysaa? Macnaha shakhsi ahaan ma u garanaysaa cidda wax kaa burburisay?
Eeg hal.
Garaadka waxa halkaa ku dhigay si aad qalbiga uu laxamadu noqdo, jikada tag, sunta baranbarada baadh ma taallaa?
Ma sida bro soo dhigin weliye.
Soo dhigo, qalbigay laxaamadaa, biyo ku Qasa, kulul cab, qalbiga wuxuu ku noqonayaa dhagax. Qalbigaasaa wuxuu ku noqonaya sunta baranbarada weligaa la cabaa.
Inaad suta inaad erkaysi sutur barbarada, inaadeer suta barbara waxa ii dambayse inaadeer naxaybka laysku qabo.
Qalbiga
Kaysow, adu ma aragtaa saddex nin oo bahar samaa inay hal reer jiraan?
In adeerow, halkaa reere Naaliye Axmed waa finto, waa fidmo la soo diray. Anuu runtaan kuu sheegaya, sideeda qalbiga laxaamed sun baranbaraantaan saa walaaqay beri baan cabbe anugu suuxina boortana soo ego hoos eegin.
Kusoo era kusoo.
Marka inaa reerkan waa dhibaato badan yahay. Haddaba Nimca Cabdicasiis baanu keenaa, naag jaacsan mise naagtii Naaliye Axmed baanu keenaa? Bal noo kala caddee.
Hadda Nimcaad Casiis.
Nimca Cabdicasiis.
Haa.
Dee Nimca sotoodii naagta horeba ka calaacalaya ku dhegeysanayso, ku daawanayso.
Nimca Abdaas, aniga kaysaa hawsheeda garanaa, caawa dhan waa u fikiranaa, waxba baanu keenanaa. Adna waad naga ballan qaaday inaad dhiiqaysanayn oo mar dambe aadan lugaha meel ku kala bixinayn. Bal wadnahaagan adigu waxaad samaysaa kolaa iska dhegaysatay heestii ahayd "Wadnahaygan galowlow" ama heestii ahayd "Abidkeedba waa jiray jab intuu dhacaye jiilaalku ima karo". Heestaa xitaa waa dhiirigelin iyada daaro. Anigii kaysaa hawsha Nimca
Inaad weliba markaan iyada xasuusto, been kuma sheekayso, qoortay xanuunta, wadnaha xanuunta, kayso, meelo badan bay xanuuntay markaan xasuusto, kayso, oo wallaahi bilaahi watallahi.
Halkaa maarta boga halkaa boga hoostiisa isug, halkaa boga hoostiisa dhag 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 ma ku tirahdaa?
Qoortaas ayaa xanuuntay, Wallaahi bilaahi tallahi, wadnahay dab baa wax dab ka baxayo kale, magaca Ilaahay, kayso, dab dab dab.
oo Kurbanaya.
Haa, sidaas dab baa ka baxayo wadnahay.
Ugaadhiyaha jacaylkii baa ku haya, waa ku arkaa ugaadhiyahanku.
Qoortan, qoortan, qoortan.
Qoorta ugaadhiyahanka dhakadaa ku bararaysa, qoortan, qoortaasna waa ku gariiraysaa, xataa si qof horbarkin dhacay baad noqonaysa, waa ugaadhiyahan jacaylka.
Inaad Qoorta waa hadda qoortayda, inaad anaa mararka qaarkood soo qabto saddex kale, wallaahi bilaahi talaahi, kayso, qoorta ay xanuunaysa oo wadnaha inaad dab igaga baxaya, inaad nacaybka lay qabo Dhulbahanta, inaad kayso halkaasay ka aragtaa. Aniguna waxaan samaynaya anay qusaysaa, laakiin hal erey baan leeyahay: saddex nin oo baharsan aad garanaysa, kayso, hal reer meel.
Waa garanaya, waa garanaya.
Gabdhaha baharsan haddaba, gabdhaha baharsan ee bilaa dhiigga ee nacaasiinta ah ee meelahan ooya, haddayna dhiig lahaan ha caddeeya, raggoodii baa halkaa jiifoo sirka kici waayey.
Waxaas waa dhiig la'aanta. Haddaad mar hore reerkan barkad eeg, anaa kuu sheegaya, qofku hadday malaariya ku dhacdo ma kaco, damiir ma yeesho. Barkadahan mar horaan kuli kala baydh, aaso riig qoda. Waa maxay saddex nin oo ugaadhyahan, saddex nin oo baarsamaa la issaaray, oo saddex nin oo naagood oo ugaadhyahan la issaaray, reerka jaranjaraaba lagala degay.
Wallaahi bilaahi talaahi, kayso, waa iga dhab. Yaa kayso, middaa ku shuwaxa weeye.
Wallaahi waa ku ogahay, ka soco gareed.
Inaadan kayso, middaa ku shuwaxa weeye, inaadan aniga dhib baa igu dhacay. Anigoo halkaa jooga waa aragtaa, kaysow, reerku saasay ii galeen, nacaybka ay qabaan. Anuu meesha waa ku kaftami jiray, haddaan gabadh caayo waa iskaga kaftaan, si jirfaan uma caayi jirin, laakiin hadda waxay noqonaysaa dagaalka toos intaan u bilaabo midii caan TikTok ka noqotaba ama qofka caan TikTok ka noqdo reerka reerahaasa inaan soo saaro miiska oo aan karbaasho, anaa ka caytabo habeen, sababtoo ah inaadan macanta lai dhigay inaadan.
Midda ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, garaad, ha ooyin.
Hoy hoy hoy.
Derbiga war garaad naga warka derbiga cad ee
Ugaadhyahan habaar bay qabaan, ma dhaca, ma dhaca.
Derbigan cad ee ka dambeeya waa dhibsaday. Warka
Waargi war jacaylku waa jacaylku waa kixitaan waa leey ar waa dhaca.
Dhulbaanto, ninkaan talo u sameeya Dhulbaanto.
Arniyo ma dhacay, ma suuxa.
Garaadkii waa suuxa, inna lilaahi wa inna ilayhi.
Ma dhacayba.
La laa ilaaha ila Allah Maxamed caawa Dhulbahanto
Waba quraanka Albaqra saar, Albaqra.
Caawa ugu darnayd oo Dhulbahanto jacayl suuxayaan u taagnaa.
Mana maqashaa?
War mana maqashaa?
Ninkaan ma hadli kara, hadal ma ku jiro. Ninkaan tale iyo qaraabo u samaysta.
Laa ilaaha ila Allah maxaa warkaysi waxaanu samaynaa? Warkaysi waxaanu samaynaa saar xaalad maahe.
Naag ee dhashaa heshay saana u gashay.
Kayso, ani may maqlaysaa, abti?
Hadaa gabadha caayiga haye ku soco.
Kada, kada, kada.
Kada, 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 kada.
Waraxa gabadha caayiga.
Kayso, ani may maqlaysaa?
Garaade waa maxay?
Inaadan aniga nolosha waa laygaga ciyaaray, mustaqbalka waa laygaga ciyaaray, reer dhan baa ila dagaalamay. Inaan maanta waxay harsan ma jiro, kaysow. Inaadan bacana dagaal baa laygu soo qaaday, nacayb reer baa laygu soo qaaday, laakiin halka erey aan caddeyn waxa weeye, reerka aan ka dhashay naagahooda hadday bilaa dhiiggiina haysoo sheegaan, hadday nacasiyihiin haysoo sheegaan. Waxaa halka ay dhigay Oo godka baatayriyey aan sariirta ka kici waay, sariirta 3 habeen, wallaahi bilaahi wallaahi kama kicin aan jiifo. Inaad waa hal reer, waa la iskugu kay tegi, hadday family noqoto, hadday cid noqoto, waa la isku si xun baa inaad layla dhaqma. Oo weliba markaan baadi doonay waxaa lagu yidhi gabadhanu uma qalantid. Balka war, Ilaahay baan kugu dhaayay, faamig dhexdiisa Kayso waxa ay leh.
Gabadha magaceeda noo sheeg aanu soo baafino.
Ma Inaad gabadha magaceeda ma sheegi Kayso, ma fahan?
Mafaadu mahaldhaaba?
Mayna magaceeda Nadaa la dhahaa markaan horta.
Ma Shakaroonba?
Nadaa.
Gabadha jacayl laa.
Alla Nada, Nada Kanada joogtay.
Laa.
Ma garanaysa gabadhan jaamacaday dhigataa?
Alla Nada.
Ma garanaysa.
Alla Nada waan garanayaa.
Waa ku salaamaya Naasiro inaadeer.
Waa reer Cimi, waa Naala Axmed, waa reer Cimi Nada.
Inaadeer dhegeyso, garamaysa gabadha Nadaa la jaamacaday.
Walle Nada waan garanayaa walle.
Inaadeer gabadh miidiya soo gasho maa Kayso we inaad saasaa layla dhaqma maanta dhulka inaadeer lay dhigina.
Garaad
Layla inaad joogma gabadha.
Nada Aadan soo maaha? Nada Aadan soo maaha? Soo Nada Aadan maaha?
Kor ka daa.
Gabadha soo xunan dhegeyso.
War ka daa, war nadaay, nadaay, nadaa, Ilaahay ma taqaanaa? War horta gabadha meherku ma ku dhacay?
War walle Nada waan aqaanaa, wuu la sheekaysan jiray walle, isaga koolka.
Gabadha magaceeda iska daa, gabadha magaceeda iska daaya, laakiin midda
Alla Nada Aadan waan ay reer Hargeysa ahaan jirtay, Naaliya Axmed reer Cimi.
Inaadeer iska daa, inaa gabadhan inaad waa gabadh jaacad dhigata, ma waxan iyo waxan ma soo dhexgasheen aniga. Inaad saasaa laga galay, noloshii baa laiga ciyaaray. War hal reer baan iskugu kee tegey Kayso, waa aragtaa inaad wixii aan kaftankii iyo ciyaarta media ka dhigi jiray baa run Kayso loo qaatay. Inaad dagaal baana laygu soo qaaday toosa, waana ninkii saddexaad oo baarse baa la dilay. Inaad arkayso ka warra inaad sidaas tolnimo maaha oo dhulbaatanimo maaha oo caqli dhulbaata male oo inaadeer macaan tolnimo maaha. Hadday saa noqoto Naaleeye Axmed iyo baarsaba inaad guursan.
Horta anuu Jaamac Siyaada baa xaalkaa bixinaya, xaal baan ku siiyey. Gabadha magaceeda waad ii sheegtay, Facebook baa iskugu jirnaa, waan ku ogahay. Hawshaa anigaa dhammaynay, aniga may u kalsoonta?
Haa, inaad ku kalsoonaa.
Garaad Kayso may maqli?
Haa.
Meesha hawsha gabadha waad haysaa. Horta gabadha meher miyuu ku dhacay?
War gabadha waa gabadha aroos, iska daa inaad anigu gabadha
War waa ka furaynaa, waa ka furaynaa, anaa ka furaynaa.
Inaad sababto inaad gabadhaas aniga way ila hadashay Kayso, si gobanimaa, si sharaf leh, si cisi leh. Waxaan u rajaynayaa 900 bay daawas, waxaan ugu rajaynayaa inay farxad ku noolaato, inay cadowgeeda u sarrayso. Inaad waa gabarh yar oo inaad say wallaahi oo inaad hadda jaacad dhamaysay, inaad gabadhaas farxad baan u rajaynayaa inaad
Waba taa soo qorasayba garaa Kaysa iga xusho, way soo gashay banadaa soo gashay.
Inaad dhegeyso gabadhaas, inaadeer gabadhaas ima xumay, waxaa xumeeyey inaadeer waa faamiligeeda. Inaadeer runtayna Kayso ii sheegta inaadeer waxa maanta halkaa ay dhigena waa tolnima. Inaadeer haddaan naag baarasabaa oo inaadeer macasha heli lahaa, inaadeer maanta ciil uma qabeen gabadh yar inay bahadisho.
Horta saa ugu jir, one minute isug, one minute isug.
May maqlaysaa aniga? Inaad horta waa ku salaamayaa. Weligeedba waa dhici jirtay. Gabdhaha aad tiri, gabdhaha garaadada aad dhowr jeer tiri dhiig ma leh, anaa og oo gabdhaha garaadada gabdho ka dhiig badan Dhulbahante kuma jiraan, ma garanaysaa? Oo haddana ka qurux badan oo ka qaaya badan. Marka gabadhaasi ee kale in adeerteena hadday ku seegtay, calaf baa la cunaa, qadar dhacalaan male. Waxaa ka soo qaataa seediyaashii hore oo kugu yar bariiqday, waa dhacdaa, waa laga galgashaa. Hadda waxaad samaysaa, ama garaadada ha noqoto, ama Dhulbahantaha kale ha noqoto, ama ummadda kale ha noqoto, meesha sidii wadnahani ku degi lahaa, wadnahaagan galowle baynu ka daba teganaa. Maadaama anigii Kaysa meesha saarannahay iyo cunsuriga iyo dhalinyarada kaleena daawanaysa, waxaan samaynaynaa adigu ismaaweeli intaa isbuucaas kolley tii hore ay noqoto aanu kasoo
Farasko hal go'aan baa saaxib qaata.
Heesaa.
Dad hadda 900 oo fay daawanaya.
Haye.
Hal go'aan baa inaadeer qaata.
Haye.
Inaadeer inaan maanta laga bilaabo live soo gelin.
Sax.
Inaan TikTok ilaa TikTok iskaga baxo.
Haye.
Inaadeer inaan afaarahaasoo dhan soo gabagabeeyo, inaadeer sababtoo ah inaadeer naftaydu ololka aan dareemaya, nafteyda qalbigaa ka dareemaya, inaadeer wallaahi bilaahi tullaahi watala baahi waaya. Faraskow, haddaad caawa qalbigeyga ku dhex jiri lahayd waad ogaan lahayd, laakiin kuma dhex jirtido. Ilaahay qalbiyada iskuma furin. Haddii Ilaahay qalbiyada isku furi lahaa, qof kasta qalbigiisa waa la ogaan lahaa, ma fahanti?
Aad iyo aad iyo aad.
Inaadeer aniga weligay dadku waxay dhan garaadka Sool waxaa ma jeclaado, maxaa saasa? War anigu bili aadan baana jacayl, haddaan wax jeclaanayana bannaan ma keeneen.
Haye.
Haddaan wax jeclaanayana bannaan ma miduushu tan ii dhib haa ku dar, waxba ma jeclaadin, ma fahanti?
Haye.
Inaadeer markaa anigu wax waa jeclaaday, gabadhayda banaanka ma keenin, lama aqoon, laakiin waxa saa ii galay inaadeer waa Dhulbahante. Waxa sariirta maanta i siciyey oo weliba anu eeg, anu waa caytabaa Kayso, Oo Kayso qof wax oo faras qof wax ka sheega. Qof wax ka sheega, laakiin halkii baan kaga tagaa faraskow, nacayb uma sii qaadaynaayo.
Marka mid baa kuu sheegaya, su-aal baa ku weydiinaya.
Haa, inaayo.
Gabadhaas.
Nada Aadan ninka guursaday ma ninkan baa? Shaashadda iga ballaari, shaashadda iga ballaari.